Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan, meel kasta aad iga daawanaysaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ku mahadsantihiin channelka booqashada soo booqanaysaan, meel kasta aad iga soo booqanaysaan, Africa, Asia, America, Yurub, meel kasta aad iga soo booqatay waa ku mahadsanta oo kaaga mahad celinaya, maasha Allah. Channelka like-ta noogu kaalmey, subscribe-ka noogu kaalmey, maasha Allah. Haddii last year ayaa iigu dambeysay video inaan soo geliyo, maxaa yeelay mashquulkayga aniga ka badan. Teeda kalena waxaan idin dhahay 3000 gaarsiiy, weli 3000 aan gurguurinayna, maasha Allah. Ilaahay idinkiisa, insha Allahu tacala, iska gaari doonaan, dhib ma lahan. Aan duceysano, adkaaru sabax baa akhrisanaynaa, maasha Allah. Subax bay noo tahay, subax wanaagsan. Adiga hadday galab kuu tahay kuu wacnaato, hadday habeen kuu tahay kuu wacnaato, waqti kastay kuu tahay kuu wacnaato. Sida caadada ah, adkaaru sabax oo kooban baa akhrisanaynaa, insha Allahu tacaala. Kabacdina wixii markaas oo khayr ah oo Ilaahay afkeyga ka keena ayaan ka hadli doonaa, insha Allah. أصبحنا أصبح ملك لله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. رب أسألك خير هذا اليوم وخير ما بعد. ربي أعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما بعد. ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. ربي أعوذ بك من عذاب القبر، من عذاب النار. آمين يا رب العالمين. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo qiso yar oo ka dhacday dalka Mareykanka. Ma raba ani arrimaha Soomaaliya inaan kusii fogaado, because haddaan ku fogaado dhibaato inay dadka si qaar i arkaan ka baqaya, oo dhibaato macnaha maxaa la dhahaye, oo dad gaar inaan dhibaateyna in la ii arko, ma fahantin? Laakiin ma rabo inaan arrimaha Soomaaliya ku fogaado. Waa arkay Somaliland oo Yuhuudda, maxaa la dhahay, aqoonsi siisay. Waan arkayay farxad iyo reereyn ka muuqato, maasha Allah. Laakiin waxaa la dhahay taladan la ruuginhayo waa lagu rafaadaa. Inay ka fiirsadaan u ficleed intay Soomaali weyn ka cararayaan, inay dhibaato lagu halagelin baan rajeynayaa. Kolley anaga, maxaa la dhahay, wax walba way sameeyeen reerkaasi reer Somaliland oo, maxaa la dhahaa, si walba ay Soomaali inay uga go-aan way isku dayeen, tallaab walba way u qaadeen, maxaa la dhahay, way u kaceen, way u kufeen si ay aqoonsi u helaan. Laakiin waxaa ana example yar ka tusinaya dowladaha waaweyn oo hadda aqoonsiga leh, sida Etoobiya oo kale, maxaa la dhahay, Algeria oo kale, Yemen oo kale, Falastiin oo aqoonsan, maxaa la dhahaa, boqol iyo intaas, boqol iyo more than miya oo dowladood aqoonsan. Maxaa la dhahaa, Soomaaliya oo la aqoonsan yahay oo dal Soomaaliya inuu yahay la aqoonsan yahay. Haddana maanta aqoonsiga wax qiimo badan uu u sameeyey haba yaraatee malahan. In lagu aqoonsadana muhiim maayo. Waxaa muhiim ah in aad amniga iyo, maxaa la dhahaye, iyo horumarka dalkaaga inaad ka shaqaysid oo ummadda aad samata bixisid ayaa wax walba ka muhiimsan, oo aad isku filaansho aad gaartaan, oo, maxaa la dhahay, dadkiina taariibaya ee aad shaqo abuur u sameysaan. In, maxaa la dhahay, dad ajaaniba amba Yuhuuda amba reer galbeed la daba cararo waxaa ka kheyr badan oo ka kheyr badan in aad idinka self aad naqataan, self employee aad naqataan, oo idinka isku filaansho aad naqataan, oo sufficient aad naqataan, oo dalkiina dadkiina aad ku filnaataan ayaa ka kheyr badan intaad reer galbeed amba Yuhuud amba aad daba carari lahaydeen. Taas halkaas aan ku haraya, kuma sii fogaanayo. Qisadan waa qiso yaroo daawaday, gabar yar oo, maxaa la dhahay, Latino waaye. Gabadha Latiinada ah waxaa ku dhacday, maxaa la dhahaa, qadar baa ku dhacday. Haddana gabar aada u dhalinyaro bay ahayd. Gabadhan waxay sameysay maalinta qalinjabinteeda ahayd ayay waxay sameysay, waxay waalidkeeda u sheegtay in ay gabar saaxiibteed aadeyso, ay kasoo laabanayso. Saacadan waxay ku beegneyd adiga abbaarihii fiidkii ahayd, sax. Dan way baxday gabadhani, gabadha saaxiibteeda bay tagtay, waqti bay lasoo qaadatay, qalinjabinteeda way faraxsaneyd. Dan soo naqadkii bay iska soo baxday, haddana gurigeeda usoo socotay. Laakiin kumay xisaabtamin gabadhaasi dhalinyarada ah qadarta kusoo socoto iyo, maxaa la dhahaye, nolosheeda saacadihii ugu dambeeyay inay noqon doonto. Ma oga, qof ogna ma jirto. Soo marka waxyaabaha laga qariyeyna kamid tahay oo xikmadaha Allah subxaanahu watacaala ay ku jirto weeyaan. Qof walba haddii loo sheegi lahaa waqtiga uu geeriyoonayo, meesha ku geeriyoonayo, walwalaa bedeli lahaa, ma fahanteen?
Iyo qofka dilaya haddii loo sheegi lahaa gabadhan. Marka waxaa korka ka ilaalsanayay gabar dhalinyaro bay ahayd, iskala goynaysay, nin madow Amerikaan ah oo wadamankan Algeria mise Nigeria meelahaas ka yimid, laakiin boolis Amerikaan ah ayaa korka wideysanaya. Gaaribuu ag keenay, wuu istaajiyey, wuu usoo baxay. Maxaa la dhahaa, gabadhii way yaabtay, ninkan gaariga qafilan wato maxaa waa istiri, maybe baabuurta undercoverka inay taa umalaynaa. Dan gabadhii waxaa ku dhacday, wuxuu yiri, "Xagee u socotaa?" "Xaafadeeda u socdaa." "Anaa ku geynayo," yiri, "soo bax." Ninka garaata ku taxa waa nin boolis Mareykan ah. Alright, maysan isdhihin ninkan ay dhibaata kala kulmaysaa. Gabadhan waa gabar dhalinyaro ah, fahanteen? Gabadhu he waa gabar dhalinyaro ah. Dan gabadhii waxaa dhacday, Ilaahay qudradiis, way baxday. Ninka uu soo qaaday, intuu dhex kusoo waday nin waaye damaca galay. Gabadhan dharkaa qaawan bay wadataa. Xijaabka inuu fiican yahay oo fadaa'il badan uu leeyahana xikmadeed way ku jirtaa qisadan. Gabadhan waa gabar gaalo ah, waa gabar dhalinyaro ah, cawradeeda qayb kamida dhexdaa banaan, garbafiinay wadataa, xabadkeeda banaan, jirkeeda qayb kamida iskaba banaan. Ninkan Nigeriaanka ah oo Algerian wuxuu yahay ma garanaye, laakiin madow Amerikaan oo boolis Amerikaan ah, ninkan ha kuu damco. Meeshii la rabay inuu gurigeeda geeyo muu geynine, dhex ha ka leexsado gabadhii. Gabadhi intuu kufsaday oo siduu doon u sameeyey buu jarjaray, buu wuxuu ku aasay meel magaalada ka baxsan. Imagine, waa nin wadanka u shaqeeya, waa nin dowladda u shaqeeya, waa nin boolis garaadada garaada xiran, waa boolis Amerikaan ah. Haddana waxaa sameeyey. Ilaah baan ku dhaartay, gabadhaas miyay ka mudneed? Base inuu amnigeeda ayuu mas-uul ka yahay. Waxay ahayd inuu inta kaxeeyo uu geeyo, maxaa la dhahaa, xaafadeeda oo iyadoon bad qabta reerkeeda uu ku simay ahayd, mase inuu ku xadgudbay ahayd? Ninkii maxkamad baa lasoo saaray, waxaana lagu xukumay xabsi daa'ina aan sii deyn sharafeed lahayn. Ma fahanteen? Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ku wacyigelinayaa ee wadamankan reer galbeedka jooga oo xijaabka tuuranaya oo keligood socdo inay ka taxadaraan, because the more aad adiga aad isqaaqaawisid, the more aad, maxaa la dhahaye, wadan ajaanibna aad joogtid. Xitaa dalkeena ka dhacdaa, dalkeena laftirkiisa gabadha markay asturan tahay iyo markii ay, maxaa la dhahaye, ay qaqaawan tahay, waxaa shayaadiinta soo weeraraa markay qaqaawan tahay. Laakiin markay xijaaban tahay, ilaa ma indha shareer xitaa ay ku darta xitaa amba caadi ay ahaato, marba adiga haddaad xijaabkii Islaamka caadiga lagu yaqiino haddaad wadatid, halkaasaa laga maraya, ma fahantin? Laakiin bahal yaroo malqabad yar intaad iska soo qaadatid oo, maxaa la dhahaa, inba jirkaaga dhar ku dhigan aad soo qaadatid oo, maxaa la dhahaa, shayaadiinta aad soo jiidasho aad u sameynaysid, it is a big problem weeyaan. Marka sidaa daraaddeed gabadhaasi gabar Latin American ahayd oo wadamanka Latina ka timid, ma fahantay? Ninkaas way aamintay, aaminaad ay aamintay uga faa'iideysto, ma fahanteen? Marka sidaa daraaddeed wacyigelinteedu maanta waxay ku saabsan tahay gabdhaha dumarka ah oo da-dooda u dhexaysa 18 yearska. Aniga channelkeyga way daawadaan dadka da-da yara u badan, ma fahanteen? Marka waxaan ku wacyigelinayaa meel kasta aad aadaysid, marka hore inaad adkaar ku baxdid, marka koowaad inaad is asturtid, marka labaadna aad weysadaada aad qabtid, marka saddexaadna adkaar aad ku baxdid, adkaarna aad kusoo gashid. The more aad adiga aad xijaaban tahay oo aad wadatid, maxaa la dhahaye, weysadaada ay ku dhowran tahay, aad, maxaa la dhahaye, aad adkaartaad aad ku socotid, Ilaahay kuma dayacayo. Allah subxaana watacaala kuma dayacayo. Laakiin waxaa dhibaato ah inaad intaad isqaqaawisid balaayo dhan aad u yeeratid. Shayaadiintan waxaa waaye kaama leexanayaan, si toosay kuu soo aadayaan. Marba haddaad asturnayn oo weysadaadan kuu dhowrnayn oo Ilaahay aadan isku xirin, si toos ayay kugu imaanayaan, because adaa u yeeratay, because adaa sabab u ah, because adigaa yiri, "I arkaay, i arkaay, ii imaaday," adaa yiri, ma fahantay? Marka gabadha masaakiinta ah qisadeeda markaan ka daawado meediyaha aad baan uga naxay. Maxaa la dhahaye, magaceeda iyo askariga magaciisa meediyaha waa laga sheegay, laakiin unfortunately ani maan xafidin, laakiin si guud aad kuugu soo koobay. Qisadu way dheer tahay, qofkii rabo channelada oo qisooyinka ayuu ka daawan karaa. Gabadhaasi gabar Latin American ay ahayd oo, maxaa la dhahaye, nin boolis Americana Intay aamintay dhibkaas u geystay. Marka maxaa la Soomaaliya, Soomaaliya taxadara, meel kastoo joogtaan sugaada, meel kastoo aad, maxaa la dhahay, aad ama dalka gudihiisa ahaado ama dalka dibadiisa ahaato, inaad iska warqabtaan waaye. Marka maxaa la dhahaa, feeljignaatid. Maxaa la dhahaa, awalan maxaa la dhahaa, Trump aflagaa deynayay oo gacan ku gambasho aan ahayn, oo maxaa la dhahaa, aysna Soomaalidii kii sharci leh kaan sharci lehna ay iska ugaarsanaysay. Haddana maanta waxaa kusoo darsoomay Yuhuud baa haddana Hargeysa aqoonsi siisay. So wax doonta ha dhacaane, aqoonsi si walba u hel, laakiin waxaa dhibaato ah in niman Yuhuud ah oo Ilaahayna caladay in dalkii lagu soo dhaweeyo oo dalkii, maxaa la dhahaye, gacanta loo geliyo qayb ka mid ah ayaa dhibaato ah. Waana ka xumahay, aniga kuma faraxsani. Walow ay nacaayaan ay dhahaan reer qadaadi weyna naga haran ay dhahaan, anagoo adin jecelnahay, dad Soomaaliyeed baa noo tihiin, muwaadiniin Soomaaliyeed oo af Soomaali ku hadla baa tihiin, dad kala go-ayana manihin, dad xididaan nahay, dad wiili abtigiis baa layahay. Laakiin nacaybka iyo jacaylkaba waxaa fiican in lakala reebto, ma fahanteen? Haddaad jacayl noo qabtaan, jacaylkiina kala reebta. Haddaad nacayb noo qabtaan, he nacaybkiina kala reebta. Dad kala harayo walow aan la ahayn. Aan taasaa dadka reer Somaliland leeyahay. Soomaali weyn ha noolaato, Soomaali weyn ha israacdo, Soomaali weyn ha midowdo, ma fahanteen? Aqoonsiga Yuhuuddana kolley wixii kasoo baxo waa arki doonaa. Kolley aniga, maxaa la dhaha, waxaan u tari karay, waxaan ka qaban karay, waxaan ka samayn kara mala, laakiin fikirkeyga inaan dhibta xaqaan u leeyahay. Aniga arrinkaas kuma faraxsani, mana ku faraxsan in dalka la kala gogooyo, la kala qayqaybiyo, oo maxaa la dhahaye, heerkaas la gaarsiiyo, heer Yuhuudda wadanka timaada la gaarsiiyo. Etoobiya bal u diideyna oo jaarkeena ah iyo Kenyana u diideyne, bal meesha laga yimid arag. Yuhuud ayaa dalkii dalaq soo tiray. Marka ma waxay kula tahay haddii Yuhuud ay Hargeysa qayb kamida ay saldhig ka samaysato, ay, maxaa la dhahay, ay degto, ay Somaliland ay degto, ma kula tahay Soomaaliya inteeda kale inay badbaadaysay kula tahay? Because nimankan masaa'ibteedana way wataan, khayrkooda waa yaryahay, shartooda badan. Nimankan Yuhuudda Ilaahay khayrka kumuu sheegin. Nimankan Yuhuudda la leeyahay wax kheyr la yiraahdo haba yaraatay Allah subxaanahu watacaala Qur-aankiisa kuma sheegin, ma fahante? So marka waxaa fiican inta laga fogaan karo in laga fogaadaa fiican, inta laga feeljignaan karo laga feeljignaado. Laakiin haddii aqoonsiga naga gashay Yuhuud, ma arkeen, it's so problem weeyaan. Wallaahi aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Mana u hambalyeynayo, mana dhahayo hambalyo, mana dhihi doono, because wadankii hadda ayaa problem iyo rabshado hor leh loo horseeday. Maxamed Siyaad Barre wax laga sheega, waxbuu xasuuqa la dhahaye, mid ka daran inay ka dhacdan ka baqaya. Laakiin anaga haddaan nahay Soomaali weyn, waxaan dhahaynaa wixii kheyr Allah subxaanahu watacaala weydiisanayna, wixii sharana Allah naga celiyo. Saasaan leenahay. Dalkana wixii kheyr u ah Allah waafajiyo, waxaan kheyr u ahayn Allah ka celiyo. Dalkii dadka Soomaaliyeed Allah badbaadiyo, Allah badbaadiyo. Badbaadada Allah subxaanahu watacaala weydiisanaynaa. Yuhuuddaas wadankaas la keenayna, Ilaahay subxaanahu watacaala shartooda Allah naga qabto, kheyrkooda Allah na soo xejiyo, because adoomada Ilahay shar iyo kheyr bay uga wataan. Ilaahay wax kastoo shar Allah naga qabto, wax kastoo kheyran Allahna waafajiyo. Marka dalka iyo dadka Allah badbaadiyo, dalkii dadka Allah badbaadiyo, dalkii dadka Allah badbaadiyo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogta Allah badbaadiyo. Waayo dalkiina waa isku fahmi weynay, maxaa la dhahaye, dibaddana waa isku fahmi weynay. Waatu Trumpna yiri garbage baa tihiin. Meeshaan ka filaayay cir ayaa ceeryaama ka timid. Meeshaan hadalkii Trump waa laga midoobi doonaa oo isku filnaanshaa la gaari doonaa, oo maxaa la dhahay, Soomaali maanta hadalkaas oo Trump ayaa mideyn doona meeshaan ka filayay baaba hee meesha waxaa ka dhacday, maxaa la dhahaa, meesha cirka filaya hee ceeryaama ka timid baa ka dhacday, ceeryaama ayaa ka timid. Sidaa daraaddeed marka meesha cirka filayna baa ceeryaama ka timid. Ilaahay qaatumada Allah noo hagaajiyo. Waa aakhiru zaman, maxaa la dhahaye, Ilaahay xusni qaatumaan weydiisanaynaa. Shartii shaydaankana Allah naga qabto. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogta Allah badbaadiyo. Shartii shaydaanka Allah ka xijaabo. Kii hanuunsan Allah hanuunku siyaadiyo, midka hanuunsanayna hanuunka Allah siiyo. Maxaa la dhahaa, kii hanuunkiisa haystana hanuunkiisa Allah u siyaadiyo. So sidaa daraaddeed, Allahuma nasalaka kula khayr عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم، ونعوذ بك من كل شر عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم. Sanad wanaagsan, sanadkan sanadkiisa kheyr iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo, insha Allahu tacaala. Channelka waa channelkiini. Hadda waa kaasaa hadee dameeri ninka saar maxaa la yiri, dayma iga deeqdo. Somaliland iyo Yuhuudna aragtiba dayma iga deeqdani waa hee, dayma ayaa iga deeqdo. Somaliland iyo Yuhuud meesha isla gaarayaan dayma iga deeqdani, because wadanka meel xun ayaa hadda laga ridaan aaminsanahay. Awali Soomaali meel xun iska tuurtay, ee midoobi waayeen, ee wax soo saar sameyn waayeen, oo mashruucyo, maxaa la dhahay, shaqo abuur ay sameyn waayeen, ummadoodii sii tahriibaysa, dalkii laga sii cararayo, lasii dhibaatadii, gaajadii, abaaraha sii kordhayaan, alle barigii yaraaday, ma fahantay? Daraagiskii jaadadkiina oo u dheeraa ay sigaarkii faraha badnaa meesha lagu cabeeyay, kaniiniyaashii kale caruuraha cunay oo maxaa la dhahaa, bilibiligii balaayada wadanka la keenayay, cid controleysa jiray, dowlad tallaabo ka qaadaysa. Anagooba saas u baaba'san oo dhulka u naala, in Yuhuud dalka lasii keeno, wallaahi bilaahi waa wax aada loola yaabo oo wax aada loola fajaco. Dal intaa la eg oo baaxadiisa, Ilaah baan ku dhaartay, gobol Mareykan ka mid uuna la ekayn Soomaaliya, dadka ku fikiraya inuu kala googooyo, Allah subxaana watacaala xaqa Allah fahansiiyo, xaqa Allah fahansiiyo. Calan waa la sameysan karaa, magac waa lala bixi karaa, laakiin muhiimadda waxay tahay oo muqadasna ah mid Soomaalinimadaada inaadan ka tegin, Soomaalinimadaada iyo midnimadaada inaadan ka tegin, ma fahantay? Sidaa doontaan waa noo caysan, sidaa doontaan waa noo waa wax kasta waad sameyseen aqoonsi darteed, laakiin maanta bal waa hesheene dee haddii aqoonsigiina dee Allah idin barakeeyo. Wax kaloo dhahay ma aqaanay. Dadkaas waa dad Soomaaliyeed oo dadkeeni, laakiin hadday na gooyeen dee haba la iska daayo baana dhihi lahaaba, habahee la iska daayo. Soomaali inteeda kale ciidan adag intay samaysato xad ha u samaysan dhihi lahaa, xatee ha u samayso. Somaliland iyo Soomaaliya ma kala go-aan, laakiin haddayba ayaga taagan yihiin reer qadaadweynaan ammaan asiya waa idinka harnay ee naga taga ay taagan yihiin, dee dadaan idin rabin layskuma dhadhajiyo, walaalayaalow, ma fahanteen? Dad aan idin rabin layskuma dhadhajiyo oo midnimadii Soomaalinimada aan rabin. Dadkaas ayaga shalay calanka keenay, maantana hadday dheh waa go'sanaynaa, dee haloo daayaba. Soomaali inteeda kale isku filnaansho iyo wax soo saar iyo maxaa la horumar ha samaysato, ciidan adagna ha samaysato. Walow Yuhuud meesha hadday timid, yaa Soomaali Soomaaliya ayana ka midna u turaynin. Yaa naga saara inay ka dhacdan ka baqaya, yaa naga saara dalka ka saara inay ka dhacdan ka baqaya, because nimankan Yuhuudda waa niman dhul raadis ah weeyaan. Falastiin waxay xasuuqayeen inay qabsadaanay rabin. Sidaa daraaddeed maxaa la dhahaye ayay ahayd Somaliland maanta hadday dhinac kasoo degeen Soomaaliga, dal kamid ay qayb kamid ay soo degeen, way adkaa doontaa dalka sida looga saaro. Waa hee adkaa doontaa. Soomaali badan ayaana ku dhammaan doonto, Soomaali badan ayaa hee jihaadkaas ku dhammaan doonto. Saasaan idin leeyahay, ma fahanteen? Soo marka wax wanaagsan maahan. Etoobiya ba dheheyna, Etoobiya dalka qabsatay, Etoobiya badnaga qabsatay aan dhehne. Imagine Yuhuud iyo Imaaraat wala dalka faragelin weyn baa lagu hayaa. Dalkaas waxa faragelin ka cesho lahay dadkiisa Allah keeno, dadkiisa ayaa usoo hogaaminayo in la farageliyo. Dadkiisa ayaan wadaniin ahayn, dadkiisaana qiim lahayn, dadkiisaa qarannimo lahayn, dadkiisaa garbage ah, garbage, double garbage ah. Mid youtuber maalin dhawed wuxuu dhahayay Soomaalida Trump uu leeyahay garbage uma jeeda miyaa uu dhahay horumarka ay Mareykanka ka sameeyeen, maxaa la dhahaye, ganacsiga ay ka sameeyeen, balaa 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 uu lahaa. Horumar haddaa Mareykan ka sameysay oo ganacsi aad ka sameysay, dalkiina maxaa ka sameysay? Isweydii, dalki maxaa u qabatay? Dhalinyarada Soomaaliyeed ee tahriibaya shaqo abuur muu sameysay? Dibadahan waxaa loo imaaday in maxaa la dhahay haddii dhaqaale Ilaahay kaa siiyo dadkaaga dhibaataysan inaad tee shaqo abuur u sameyn kartid. Laakiin haddii Soomaalida kiisii maalqabeenka ahaa iyo kiisii faqriga ah hadday isku aqli yihiin, dhibaato waay. Oo maxaa iga gala ay ka taaganta reer, maxaa iga galaba hadday yihiin, wax baan aniga shaqo kuma lihi, wax dharka aniga shaqo kuma lihi.
Aniga wax kasta igu fiican yihiin hadday Soomaali tahay. Dee wadaniyiintina, wadaniyadna meesha aragna aan ka joogno, qarannimana meesha aragna aan ka joogno, midnimana meesha aragna aan ka joogno, dee maxaaba nahay? Garbage kala sheegaya ma nahay. Sidaa daraaddeed midna ha nacayo, midna dalkana dalkii ha qabsado. Saas waay. Yuhuud iyo Nasaara waxay ku heshiiyeen, yaa Yuhuud iyo Nasaara, midna yiraa dalka iga baxa, yaa iyo midna wadanka dhinaca ka qabsado. Markaas saasay sheekada mareysaa. Hadda hee dameer ninka saar, maxaa la yiri? Daymaa iga daqde. Hadda maca salaam, dadkaas iimaanka iyo xaq Allah fahansiiyo. Haddayna fahmeynina, dee wixii shar wad Allah naga qabto. Wax kaloo sheegayna ma lahan. Dadkaas waa dad Soomaaliyeed, waa dad Soomaali ka gadooday, yaa dad gadoodsan waaye. Xaqa Allah fahansiiyo, xaqa Allah fahansiiyo Soomaali weyn, xaqa Allah fahansiiyo, wadaniyada Allah fahansiiyo, qarannimada Allah fahansiiyo, dadnimada iyo qiimka iyo midnimada Soomaaliyeed Allah fahansiiyo. Wax kaloo sheegi karo malahan, waxna uma qaban karo, waxna kama bedeli karo, laakiin waa idhibe dalkayga hee in la farageliyo, waa idhibeysaa in dadkayga dalkayga la farageliyo, aad bay ii dhibeysaa in ciidankayga Soomaaliyeed, dowladnimadeydii, midnimadeydii, qarannimadeydii, sharafkaygii, cisadeydii ina u madax banaanaadaan jeclaa siday dowladaha adduunka ay ugu madax banaan yihiin. Laakiin maalinta Yuhuudi, Imaaraad iyo dowlado ajaanib ah ama dowladaha daris ka ahaadaan ay faragelin ay kusoo sameeyaan, hadda qof caafimaad qaba ma naqanayo. Still I'm disability. Weli haddaan Soomaali ahay, weli disability baan. Haddii ciidankayga dalkayga ku filnayn, hawadiisa una ku filnayn, badihiisa una ku filnayn, yaa samata bixinta ummadda Soomaaliyeed aana lagu filnayn, ee Soomaali le ayada isku jeedo, ayada la is cunaysa, ayada la istakooraysa, ayada la sii kala fogaanaysa, meesha wadanid kama soo socotee. Xaqa Allah fahansiiyo ummadda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Bye bye, I love you all, bye.